Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay cunaqabataynta ay Soomaaliya Somaliland ku hayso. Waxaanu arrintaasi si adag uga hadlay sheegay.
War-saxaafadeedkii maanta wuxuu daaran yahay dagaalka diblomaasiyadda ee Soomaaliya ee baryahan intii u dambeysay, intii la saxeexay MOU-gan Itoobiya iyo Somaliland, waxaa socday dagaallo siyaasadeed oo baahsan, kuwaasoo lagu soo weeraray nolosha iyo nabadgelyada shacbiga reer Somaliland. Diblomaasi ahaan waxyaabo ka mamnuuca xeerarka caalamiga ah sida kuwa ganacsiga iyo xuquuqda aadamahaba ayaa aad mooddaa inta dambe inay ka socdaan Soomaaliya, oo dagaal qaawan oo badheedh ah oo nolosha shacabka lagu soo weerarayo. Maaha mid siyaasadeed oo arrin diblomaasiya maaha, waa mid taabanaya nolosha iyo oo cuntada iyo dadka shacabka noloshooda taabanaya. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin khalada oo aan sharciyan sinaba u bannaanayn. Dowladda Soomaaliya, yaana odhan dowladda Soomaaliya, 1991-kii wixii ka dambeeyey waxaa laga qaaday awoodda ismaamulka. Soomaaliya waxaa maamula ciidamo ajaaniba oo UN tusiiso muxuu ahaa mushaar. Waxaa laga qaaday xuquuqdii siyaasadeed iyo xuduudeedba. Awoodda dowladda Soomaaliya waxay maamuli kari weyday shacabkii gudaha ku sugnaa Soomaaliya, Muqdisho gudaheeda ku sugnaa ayay maamuli kari weyday. Waxaa loo baahday in la keeno ciidamo ajaanib oo ilaaliya. Dowladda noocaasa ee tamarta noocaasa leh ee shacabkeeda ee amnigeeda sugi kari weyday baa rabta inay Somaliland shacabkeeda nolosheeda wax ka sheegto amba ay saameyn ku yeelato. Sida qoraalkii u dambeeyey ee taabanayay shirkadaha ee maanta soo saartay, ka ay UN ta u direen ee dhaqaalaha iyo arrimaha muxuaha deeqaha ay bixiyaan qaran ka mid a, runtii waa nasiib darro in qof shacbiga amniga shacabka gudihiisa sugi kari waayey uu yidhaahdo meel kale oo shacbi amnigiisa iyo masiirkiisa iyo dantiisa ka tashaday oo isagoo ismaamulay inuu yidhahdo waan waxbaan ka sheegaya. Marka laga hadlayo dowladaha, dowladda waxaa shardi u ah in ay awood leedahay ay shacabka ku maamusho, ay ku kantaroosho xuduuddeeda, isla markaana ay heshiis caalamiya ku geli karto. Markaad awood leedahay baad macaamil caalamiya samayn kartaa. Magac Soomaaliya oo shandad lagu sito oo aan dhulka oolin oo aan awood uu ku maamulo gudaha Soomaaliya lahayn ayaa dowlad Somaliland la yidhaahdo oo amnigeeda iyo shacabkeeda iyo waxeeduba iskuuriyo iyadu ismaamusha ayaa haddana arrin diblomaasiyadeed kaga badisay. Waa ceeb. Waxaan leeyahay hay'adaha qaranka, hay'ad weliba shaqadeeda inay qabsato waajib ah. Qoraalka wasiirka ganacsiga maanta qoraya Soomaaliya ee shirkadeenu ka cabaadayaan, dee ka hor bay ahayd inay qorto dowladdeenu. Hay'ad kasta oo qaran ka mid yihi meel bay kala xidhaa international community sida WTO, WIBA, meel kasta. Wasaaradda ganacsigu hadday koor noqotay, hadday website noqotay, hadday domain noqotay, hadday financial transfer noqotoba, dee international community meel bay ka xidhaa. Konfeshanada caalamiga ah ee la xidhiidha xuquuqaha bini'aadankuna ma mamnuucayaan, oo ganacsigu wuxuu leeyahay xorriyad meesha uu degayo ee uu business ka samaysanayo isagaa dooranaya. Dowladuhu ma dooraan. Hadduu Somaliland ka dhiganaya, hadduu Soomaaliya ka, hadduu Kenya ka dhiganayba, qofka ganacsadaha baa dooranaya oo xorriyadda leh. Cid doori kartaa ma jirto. Marka waxay ahayd runtii waa laga gaabiyey oo diblomaasi ahaan waxaad mooddaa intii MOU-gaa jirtay in dowladda, baarlamaanka, intuba ka gaabiyeen. Tusaale ahaan waxaa ku filan waktigii DP World ee heshiiska lala galay, waad ogeedino baarlamaanka Soomaaliya waxay soo saareen qaraar amba xeer ay ku mamnuucayaan in arrintaa laga hadlo, kaga jawaabayaan qadiyadda. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay soo saareen xeer ay kaga jawaabayaan arrintaa heshiiska DP World. Tii labaad ee Etoobiya MOU-ga, labadaba qaraaray soo saareen macaa golaha guurtu. Weli ma hayno qaraaro noocaa u dhigma oo dowladda Somaliland soo saartay ama baarlamaanka soo saaray, ma hayno. Waa ceeb.
Arrintaasi, waayo shacabka reer Somaliland bay matalaan. Marka xaalado noocan oo kala yimaadaan in go'aan adag laga qaato waa wax miiska saaran oo muhiima. In la aamuso marba xildhibaan meel ka hadla iyo sanaa la yidhi ma soconayso. Arrintan waxay u baahan tahay in aqoon-yahanada loo yeedho oo si cilmiyeysan looga jawaabo, waayo maalin walba haddaynu ku sugno Soomaaliya oo daraad aan cidba joogin oo qaybna uu haysto muxuu ahaa 1000 dowladood meesha gudaheeda ah, Xamar gudaheeda 1000 dowladood ka kala taliyaan oo awooddii laga qaaday, ayaa waxaa dhacday inaynu sugayno uun ilaa intii ay soo gaadhisayeen, ilaa intii soo gaadhisay in diblomaasiyadda shandada lagu qaatay soo gaadhisay waa la sugayey, tallaabo maynaan qaadin. Maantana waxaad moodaa sidii inaan u fadhino. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay in ka hor la fikiro oo aragti dheer la yeesho, oo meelaha diblomaasiyaddu maaha uun in wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo na aqoonsada dadka la yidhahdo maaha. Waxay u baahan tahay ficilo iyo activitiyo iyo hay'ad kasta oo qaranka ka mid ihi halka kaga xidhmaysa international community-geena ka soo baxdo waajibaad ka gudato. Weli qoraal lama qorin saamayn loo meel tegaya hay'adaha caalamiga weli amba organisationada dunidu waa organizations. Ganacsi hadday noqoto waddaa loogu hagaagaa, bad hadday noqoto waddaa loogu hagaagaa. Hay'adaheennu way ka gaabiyeen runtii arrimaha noocaas oo kale ah. Sidoo kale diblomaasiyaddeennu waxaad mooddaa inaynaan saaxiibtinimo badan kasban, hadday geeska tahay iyo hadday dunida tahayba. Etoobiya quraynu hayno maanta hal keliya iyo Imaaraadka. Kuwaasina marka laga tago Etoobiya, Imaaraadku waddadii iyo waxyaabihii aan nooga baahnayn oo uu naga caawin lahaa kama codsanno. Dowladnimadu sidan maaha. Waxaan leeyahay halkaa gaabis baa ka jira xukuumadda iyo hay'adaha qaranka ee baarlamaanka ku jiro kowkii, waayo ma jiro jawaab cilmiyeysan oo ilaa hadda laga qaado arkaas aan ahayn xildhibaan meel ka hadla. Masiirka ummaddu maaha wax hawl yar, maaha wax la dhayarsan kara, maaha. Waa wax u baahan qaraar degdega iyo kulan degdega laga qaato, xaalad degdega la abuuro. Arrintana waa arrin u baahan in aqoon-yahan ahaan iyo hay'adaha dowladda dhammaan la isku yimaado, waajibaad adag laga qaato, oo aan maalin walba shirkadaha waddankeena jooga aan lagu caburin, diblomaasiyaddeena aan wax lagu yeelin, dhaqaalaheena iyo amnigeena aan lagu weerarin. Inaynu sugno maaha. Maalintay wax dhacaan haddaynu hadallo maxaad qaban kartaa? Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya maaha dowlad awood leh oo maamuli karta gudaha Soomaaliya maaha. Xaqii dowladnimada waa laga qaaday, awooddii dowladnimo ma laha, sababtoo ah dee AMISOM ba maamusha. Marka la leeyahay dowladdu waa inuu madax bannaanaato siyaasad ahaan iyo xuduud ahaan, waa in labada dowlad madax bannaanaataa sida ku xusan heshiiskii lagu aasaasay dowladaha amba criteria dowladnimada lagu dejiyey. Waxaa ka mid ahaa in dowladdu yeelato capacity ay ku maamusho dadkeeda, oo sovereignty waxa weeye inaad amniga gudahaaga sugi karto. Dowladdu waxaa macnaheeda looga jeedaa waxa weeyaan protectionka shacabkeeda, inay shacabka gudaheeda ku nool ilaalin karto, nabadgelyadeeda iyo noloshooda sugi karto. Midaan taa sugi karin dowlad maaha. Dee inaan taa waraaqiga ka baqanno maanta halkaas soo istaagta may ahayn, runtii ceeb bay nagu tahay.